طعم الدنيا اتغير فرح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaynaa subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga iyo soo dhawaada gabdhaha cusub. Maninka maninkiina waa hismartiyeenina, waa Abaay Shamso, iska barta iyona soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay nadaafad, vlog, afur yaa isku jir waay fiidiyaa, ma fahanteen? Waa maalintii Sabtiga. Baryahan waa iska caajisnaa, shala fiidiniima soo dhigin. Marka insha Allah maanta ayaa ka bogan doontaan. Saa ujeedin, boqolka ilmaha uu isku qasan yahay. Waxaa soo sameynayo Selme iyo Sihaam. Anigana wiilkayga sariirtiisa ayaan go-ga ka qaaday. Waa kaasaa, go-gaasaan saari rabaa. Dharkan kasoo aruuray waa kaasaa, go-giisa kasoo bedelay kubeertidiisa. Maanta shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe waaye. Howsha adduunka lahaayaa. Waa maalin Sabti ah. Sabtina waa ogtihiino, waa la soomaya, looguma haraayo shaqo. Mar walbaba nadaafadda waa nusal iimaan. Sariirta baybiga sasaan kasoo dhigay, saa ujeediinba. Kadib qolka gabdhahan kusoo laabtay. Qolka gabdhaha waa la kala tuuray, go-yaasha waa laga soo bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag go-yaasha laga soo bedelay waa kaasaa. Selmi Sihaamaa ka shaqeynayo howsha. Runtii waa kala leenahay, ma fahanteen? Sabti Axad, Sabti Axad ilmaha waa shaqada adduunka inay kula qabtaano. Saa ujeedinba, sariirta adnaa dhiman, sariirta adnana hadda isheeg ada la kala tuuraya. Saa ujeedinba, go-yaasha laga soo dejiyo waa kuwaasaa. Fiidiyaha kaskasaan iiga qabanooya, ma fahanteen? Haddii oo fiidiyaha dhan kaamil waayo waa ku caajisaysiin. Saa ujeedinba, hadda roogiyaa la hurgufayaa. Markii dharkii wixii dhan ii sheeg adiga la kala qaaday, hadda Sihaama soo xaaqoos. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii soo dhadhawaada. Ilmahaaga markay garabkaaga yihiin saanay kuu caawinayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, mar walbaba anaa la joogo, saas sameeya, saan yeela, xagga yeela, kaale iska arag. Armaajada caruurta yaryaraa waa isku soo dardareen. Selmaa hadda hagaajinayso, Sihaamna sariirahay go-yaasha kasoo bedeshay. Ii sheeg adag, way soo kala turtay, way soo xaaqday. Anaa hadda soo tirtirooyo. Tirtiradooda xoogaa dhinacna way kasoo tirtiraan, dhinacna kama soo tirtiraan. Saas darteeda marka waxaan dhahay anaa tirtiraaye, kaamarada ii qabta, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, anaa hadda tirtirooysa ujeedinba. Markay sariiraha iisoo gogleen, iisoo xaaqeen, armaajooyinka la ii kala toosiyey yaa hadda waxaan rabaa markaan soo tirtiro daaqada inaan u ballaqo, qolkana jug usoo siiyo. Haddii kale daaqada shabaq malaan, sidii Soomaaliya oo kale meeshan lagama yaqaan, daaqadahooda shabaq maba la saara bicidahan. Waan ka yaabay, ma fahanteen? Wah waay cunugii yaraa. Marka ilmaha hadday yaryar yihiin waa fiirinayna u leeyihiin daaqada bes waaye. Ii sheeg adiga, waxaa laga yaabaa in gadaashaas marka markasta laga baaro. Saa ujeedinba, sariirtii adnaa soo qaaday, gadaasheedaa xaaqay. Kadib hadda waxaa imaaday fadhiga. Maasha Allah, fadhigiyaa haddana xaaqaaya. Kaale iska arag yaa ilmaha guriga joogo. Markay ilmaha guriga joogaan, runtii ani ma jecli inaan rootiin soo duubo. Maxaa yeelay guriga markay ii sheeg adiga iskuul kuu jiraan caruurta, markaas rootiin kaale arag kala dhacan oo isku toos aa lanii soo duubi karaa. Hadda laakiin fariisa markaa la leeyahay waqtiga kugu dhamaanaysa. Ujeedinba, kursiga hoostiisa waa ujeedin wixii alaab alaabee ahaa gadaalaa la iigu tuuray. Marka kursigiyaan soo jiiday, gadaashiisaa xaaqooya. Saa ujeediinba yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta saa ujeedinba madaxa u wada qooyan, madaxii oo dhanaa kala furan. Adniyaray waaye qofta hadda soo ordeysay. Kadib jiiradii markaan soo xaaqay, tirtiradii hadda nab lagu siinayaa. Saa ujeedinba, markii la tirtiro kursigaa lagu celinayaa, kadiba si fiican ii sheeg adiga meeshaas loo tirtirayaa. Isoo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Ramadaan waa 8, wuuba sii socdaa, maasha Allah. Markaan waxaa soo dhow isku diyaarinta ciidda, ma fahanteen? Yaa isku diyaarinta ciidda ayaa soo dhow, maasha Allah. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash noogu dhammeeyo soonkan, soonkiisana Ilaahana gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Kursigii waa la celiyey, saa ujeedinba. Haddana kursiga gadaashiisaa Selmo ee Siyaam soo tirtireysaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, maalintii Sabtiga hoosha waa lasla qiibsanaa, saa horena uu sheegay waay. Kadib hadda adeega isugooy, ma fahanteen? Xaajiga adeeg ku maqan, anagana nadaafadda gurigaa haynaa. Marka hoosh waxaa fiican markii garab lagugu siinaayo ciyo waa ka baxay, laakiin gurigii oo dhan hadduu keligaa kugu soo furmo waxaa waaye.
Qof keliya tahay, ma ogtahay, ma qaban kartid. Kadib qolka ilmahan kusoo laabtay. Maanta jawigeena maasha Allah waa ujeediin, daaqadaha u balaqaysaa horena iigu sheegayba, waa kaasaa cabaaray balaqnaayeen. Hadda waa xiraayaa, furaa iigu taagan, waayo kuma aaminayo caruurta mar walbaba. Markaa saas u balaqo, kadibna saasaa u xiraa, mujeediin oo furihiis waa kaasaa, waa xiraa. Kadib jikadiyaan soo galay, dharkii oo dhaqmayaan hadda uu ii qalalay waa kasoo bixinayaa. Already nadiif waaye, wuuna ii engegay, horle laga waraaya, ma fahanteen? Hadda go-yaashii aan kusoo ridooyaa, saa ujeediinba go-yaashii hadda laga soo bixi. Shaqada waa lasku dawadaa gabdhoo, soo dhadhawaada fiidiyaha bilow ilaa dhammaad daawo insha Allah, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Janaalkan kusoo biir hadday subscribe ku ahayn, subscribe ka saaro. Wadadii 7000 aan saarannahay, saa ujeediinba roogii waa lasoo fidiyey, sariirood kaale iska arag maasha Allah. Yaa guriga wuu u leersaday, armaajada yaa sasaa loo soo lalaabay, wax laga qaban kara malahan maadaama labada dhinac ay ka jabsan tahay. Insha Allah mar dhow waa ka bedeli doonaa. Sariirta adniyarey saasaa usoo taagay, qolkooda saasaa nadiif ugu soo dhigay maasha Allah. Fadhigaa imaaday, fadhigiina waa la tirtiray, roogiisaa lagu soo celiyey, naba amaanaa noo saaran dhalada, saa ujeedinba maasha Allah, wax laga qaban kara mala, nadiif isku dhiciisaa laga dhigay, ma fahanteen? Maasha Allah, kistaada haddaa qurxisatidaan ku dhahay oo tirtirtid, gabarkaa qurux badan ma jirtaan ku dhahay. Gabdhow, alaabtiina tirtirta, hagaajista, maalin kasta wax cusub in lasoo gado waa laga fiican yahay. Ani hadda qadada iga jajabta, saa ujeediinba saddexdaas kursiyaa soo haray oo faniin maniinka qabaan. Insha Allah guri cusubaan raadinayaa ee hadda waa ku guda jirnaa. Waa soo gadi lahaa haddaba, laakiin anaa diidan. Waxaan rabaa gurigeyga cusub inaan qado cusub aan la dego insha Allah. Waa kaas khasaaladii saasay u shaqeynaysaa, alaabta nadiif waaye maasha Allah. Gabdhaha qur-aan iska akhrisanayaan, howsha markay bogoon labadoodaba qur-aankooda iska akhrisanayaan. Kadib anigin marka waxaan rabaa inaan adeegan kala tuuro. Adeegyaa la ii keenay, xaajigaa ii keenay, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Sabti kasta anaa ordi jiray, maanta wuxuu dhahay adeeg anaa nii doonaayo. Waa kaasa asaa noo doonay. Kabsar caleen iyo kabsartan waa kala saarayaa, babaay waa kaasaa. Waxaan dhanaa hadda waxaan rabaa talaajada inaan geliyo. Kadib waa soo diyaariyey gabdhahayga maasha Allah. Markaan hooshii soo kala tuuray, saasaa isku soo diyaarinay. Maanta waxaa la rabaa gabdhaha in dhagaha loo soo bojiyo, ma fahanteen? Way diyaarsan yihiin yaryarka. Waxaan leeyahay asxaabta salaan, markaas waxay leedahay asxaabta aawaya, maba ujeediye. Kadib hadda waxaan soo kornay wiishkii, waa soo baxnay maasha Allah. Gabdhahayga ayagoo halahan la eg weligooda dhega looma dirin, aabahoodaa la socdo, weligooda dhega looma dirin. Sanadkan sanadka dambe saa u dhahay tuulaan degnaa, anigana beebi Maxamed hawadaa waa kaasaa. Yaa wadadan haynaa hadda. Marka ii sheeg adiga, maanta gabdhahayga insha Allah usoo duri rabaa, yar yar ayagoo ahaan rabay inaan usoo diro, aabahoodaa diiday. Waxay dheheen maya, gabdhahayga way isku jiidayaan dhagaa, hadda maba la duraayo idhah. Okay aan dhahay, waa u dhaafin, fahanteen? Hadda laakiin way weynaadeen, 5 jir iyo 4 jiraa la marooyaa. Markaan waxaan rabaa inaan ciidan aan dhaga dahabe u geliyo oo maasha Allah iskaga xarakoodaan, ma fahanteen? Maadaama hadda aqli ay leeyihiin, maba isku goyn karaan. Hadda tareelkii aan sugayna wuu imaaday, waa kaasaa dalaqan soo dhahnay. Kadib waxaa imaanay meesha dhagihii lagu bujinayo, saa ujeediinba hadda adnaa lagu bilaabooyaa maasha Allah. Waa kaasaa, waxay dooratay kan, aniga Itaaliyaana u rabay. Markaas waxay dhaheen kay ayaga doortaan lee loo gelinayo. Okay aan dhahay, warkoodaa u yeelay. Meeshaana dhagaha lagu bujiyaa, ilmaha lagu kabaan saaraa, wax saf ku jiro oo sugayo waa yaabaysiin, ma fahanteen? Marka anigana waxaan dhahay okay, ninkaana hadda noo soo baxay, kii haddaa imaan midkan kalaa soo baxay. Waxaa moodaa inay mataana yihiin, sa iskugu egyihiin nimanka. Kadib Salma waa fadhisaa hadda, way faraxsan tahay. Adna aan dhehe, gabdhahay magacyadooda waa isku qaldaa. Adna hadda way fadhisaa, laakiin way barooranayaan ku dhahay se hadda u faraxsan tahay. Hadda waa loo calaamadeynayaa, qalinaa lagu calaamadeynayaa, saa ujeediinba. Kadib meeqa sanaa jirta aa la dhahaa, dhab aa lagu sinaa. Markaasay sanad may sheegahay, qayladay qaylaso, kaala qabo idhahaa. Marka kaala qabo, aragsa u faraxsan tahay hadda, way sugi la-dahay aan ku dhahay, way sugi la-dahay. Aniga waa kameraan la taaganay, ma fahanteen? Aragsa u qaylas, arag arag. Tii kalena way naxsan tahay, Amiirana way naxsan tahay. Arag, nab aa lagu siinaa haddana. Alla ilaayo, gabadheeda maalintaas way qaylisay, markii dambena way aamustay daqiiqad kadib. Way faraxsan tahay Amiira. Fiiri adna oohinteeda ay la yaabantay, anigana aamus hooy aan leeyahay, ani aabaheedaba ilantii aan ka tirtireynaa.
Maskiinta xarako waxaan ku dhahay xanuun malahan waaye, xarako xanuun malahan. Markiiba wuxuu ku buufinayaa way aamusaysa. Abaaheeleyda kalaa dhiman waa taasaa, waa ujeedin, waa loo calaamadeeyey. Iidana marka dhigta anaa lahaayo odayga. Kadib aan ku dhahay dhac aa lagu siinaa. Iidana meeqa sanaa jirtaa laleeyahay, laynab fiiri, hadda way faraxsan tahay, hadda way aamustay. Amiiraha haddana fiirinaysa u qaylinaysa, ma fahantay? Adna way aamustay, amiiraha fadhiso. Gabdheyga adnay amiiraha la kala dhahaa. Arag xoogaa wejigay kaduuda, laakiin ma oonin. Waa kaasaa, waa loo dhameeyey, maasha Allah. Kaale iska arka waay markaa, ma fahanteen? Yaa waa loo dhameeyey, maasha Allah. Meeshaan waay meesha dhagaha lagu duro, magaalkay ku taallaa. Anaga gaare oo soo qaadana, tuulaa iska deganahay gabdhow. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib gurigaa imaaday, afurkiioo la kala tuuray, anigaaba soo daalay qarahan, waxaan orod oroda ku sameeyey kaamira animaa ka gaaray. Markaan diyaar leh asxaabta waxaan dhahay u share garay. Marka laa haddaad soo gaarteen waa ku mahadsan tahay, like, share, commentigana waa dhankiina. Fiidii dambe oo xiise leh intaa hawada dib niigu soo marinayo gabdhahayga quruxda badan, waxaan idin leeyahay like-ta naga ilaawina. Bye bye.